War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay ciidamadii ka tirsanaa maamulkaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka celisay in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa in madaxda dowladda federaalku ay khatar ay geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ah shirka lagu ballansanaa in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilaa waqtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee aqbaleen ka qaybgalka gogoshay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood ugu gol lahaa in uu fashiliyo gogosha lagu ballansan yahay, isagoona sidoo kale u muuqday in aanan la filaynin in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbalaan gogosha. Arrintan ayaana sidoo kale dhacday kadib markii guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ay dowladda federaalka Soomaaliya isla meel dhigeen habsami u socodka shirkan. Dowladda Puntland waxa ay la socodsiinaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aanan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.